Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah magaalada Boorama, gobolka Awdal, maamulka Somaliland oo maanta mar kale dagaal uu dib kaga qarxay. Cutubyo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray dalka Serbiya. Wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo wado tallaabo la xiriirta mideynta aadaanka ee caasimada Muqdisho. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa RSF oo xasuuq ka geysatay gudaha dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne magaalada Boorama, gobolka Awdal, maamulka Somaliland. Maanta waxaa mar kale dib kaga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Boorama, gobolka Awdal, maamulka Somaliland. Goobaha dagaalkan laga soo warinaya waxaa kamid ah Zaylac iyo sidoo kale Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalkani oo u dhexeeya ciidamada deegaanka khasaare ayaa lasoo warinayaa, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland lagu eedeynayo in ay geysanayaan toogasho toos ah, xili la sheegay in ay qaarkood isbitaalka kaga daba tegayaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada iyo rabshadaha u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Awdal ee maamulkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka saaka mar kale uu dib kaga qarxay u dhexeeya ciidanka booliska maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana la sheegay in ciidanku ay rasaas noolnool dadka u adeegsanayaan, iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha u dhexeeya dadka deegaanka. Iyo sidoo kale xeer dhowaan la doonayo in la dhaqangeliyo laguna qabto magaalada Boorama. Xeerkan ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu dhigayaa waxyaabo qaar oo anshaxa iyo diinta Islaamka kasoo horjeeda, waxaana taasi ay dhalisay carada shacabka, taasi oo awalba aan markaasi caga badan ku taagnayn. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis hoosaad waa markaasi heshiis uu la galay maamulka waa markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa soo tixnayd ama soo jiitamaysay khalalaasaha u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka dega gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen in gaar loogu calaamadiyey xeebaha ku yaala gobolkaasi Zaylac, Lughaye iyo sidoo kale gobolka Awdal ka tirsan ayaa waxaa soo tixnaa rabshadaha iyo sidoo kale isdoodooyinka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Disembar 2023-kii waxaa lagu xusuustaa in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka qarxeen rabshado u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Rabshadahaasi ayaa ugu dambeyn dhaliyey in maamulka Somaliland uu ka go'o gobolka Sool iyo qeybo kale oo kamid a gobolada Sanaag iyo Cayn, taasi oo ugu dambeyn qasabtay in maamul hoostaga dowlada federaalk ah ee Soomaaliya halkaasi laga dhiso, kana go'a maamulka markaasi Somaliland. Dhulkaas ayaa hore loo oran jiray SSC Khaatumo, haatanna waxaa loo yaqaanaa gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo ay shacabka u dhalisay in ay maamul cusub dhistaan, islamarkaana toos u hoostaga dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay taasi dhalin karto in waxyaabihii soo tixnaatan iyo 1991-kii ay tani soo gabagabaynayso, taasi oo sheegashada maamulka Somaliland ee ah in ay yihiin dowlad madax bannaan tan iyo 1991-kii, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee gobolada qaar, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiro ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaada, dibna loogu laabto miiska wadahadalada. Qaar kamid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Boorame iyo sidoo kale gobolka guud ahaan gobolka Awdal, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaana ay sheegeen in ay hurinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana qaarkood ay madaxweynaha waa markaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ku eedeeyeen inuu isagana qeyb ka yahay waxaa soconaya. Cutubyo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xiray dalka Serbiya. Cutubyadani oo ka mid ah cutubyada sida gaarka u tababaran islamarkaana Ka qayb noqonaya ilaalinta madaxda sare ee dalka, gawaarida waa markaasi gaadiidka madaxda iyo shakhsiyaadka muhiimka ah ayaa loogu soo xiray dalka Serbiya tababar muddo soconayay. Dufcadani oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee dalka Serbiya lagu carbiyo ayaa lagu wadaa in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya, taas sida uu sheegay safiirka dalka Serbiya fadhiya Soomaaliya. Cutubyadani ayaa la sheegay inay yihiin kuwo gaar ah oo islamarkaana qaatay tababaro muhiim u ah ilaalinta waa markaasi madaxda sare ee dalka. Waxaa qaarkood la sheegay in lagu carbiyey sistamyada ay adeegsadaan madaxda sare ee dalka, waxaana ay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee markaasi kusoo qaata, iyadoo laba dufcad oo horey kaga qayb ahaa haatan ay markaasi ka mid yihiin ilaalada sare ee madaxda qaranka iyo sidoo kale agabyada qaranka ee muhiimka ah iyo shakhsiyaadka kale ee muhiimka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaala ku bixinaysa in dalalka qaar ay tababar u sameeyaan cutubyo ka tirsan ciidanka waa markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida kuwa militariga, CID da, ilaalada madaxda iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku howlan tallaabooyin la xiriira mideynta aadaanka waa markaasi masaajida magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin mideynta aadaanka salaadaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Tallaabadani oo si toos ah u taaban doonta dhammaan masaajida ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Masaajida ayaan haatan lahayn nidaam waa markaasi guud oo hagaya oo la xiriira dhanka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, si loo mideeyo guud ahaan aadaanka salaada iyo in salaada hal mar la wada galo. Taasi iyada oo laga duulaya ayuu sheegay wasiirku inay haatan socdaan boroseesyo lagu xalinayo arintaas, guud ahaana ay salaada magaalada Muqdisho hal mar la wada dukan doono, sida uu ku dhawaaqay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaa tallaabadani oo arkay in ay tahay mid wanaagsan oo ay qaaday Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay la xiriirto waa mid ka mid ah waajibaadka Ilaahay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee darooniska ah ayaa waxaa lagu weeraray magaalada Kaloogi oo ka tirsan gobolka koonfurta waa markaasi Kordofaan ee dalka Suudaan, waxaana la sheegay in duqeyntaasi xarunta waa markaasi lagu xanaaneeya caruurta, waxaana ku dhintay ugu yaraan 50 qof oo ay ku jiraan 33 caruur ah. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF, oo markaasi ah kooxda ka dagaalanto dagaalka sokeeye kula jirta ciidanka Suudaan, ayaa lagu eedeeyey weerarka Khamiistii, waxaana eedeyntani ururka caafimaadka shaqaalaha dhakhaatiirta Suudaan iyo ciidamada iyo sidoo kale ciidanka. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay RSF. RSF ta ka dagaalanta Suudaan ayaa dhankeeda waxay ku eedeysay ciidamada inay Jimcihii diyaarad aan duuliyo lahayn ku garaaceen suuq weerarkaasi oo ka dhacay gobolka Daarfuur, iyo sidoo kale in ay weerareen bakhaar shidaal oo ku yaala xadka Adre ee xadka dalka Jaad. Suudaan waxaa halakeeyey dagaal tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markaasi uu dagaal awgeed uu markaasi u dhex maray RSF iyo ciidamada, kuwaasi oo mar hore xulafo ahaa. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.